Halkan waa Kikuyu Hospital. Abti waa kaasa, iska daawo Kikuyu Hospital. Odaga maanta meeshaasuu joogaa. Vlog-geennan intuu ka bilaaban doonaa yaa khiyaarta sharafta leh. Vlog-ga meeshaanuu ka bilaaban doonaa ilaa iyo Islii, ilaa iyo Islii. Hadda gaarigaa sugaynaa, gaariga markuu imaada is arkeena. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynaa caafimaad qab. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saakay 5-tii ayaan waxaa soo aadnay isbitaal la dhahaayo Kikuyu Hospital. Marka meeshaasaan ilaa iyo saacaddan hadda waa 9 saac iyo bar. Marka aan ku sugneen hoola iyo danooyin aan ka lahayn waa ka soo gudanay, Ilahina waa noo soo fududeeyey. Marka hadda highwaygaa saarana waa ka soo tagnay. Waxaa la kulmay waxyaabo fara badan isbitaal gudihiisa, banaankiisa. Waxyaabaha ugu cajiibsan aa la kulmaysa waxay ka mid tahay horta haddii aa Somaliland dadka markay ku arkaan waxay ku leeyihin, "Haye, see taha?" Mid kaleeto waxaa arkaysaa dad wato diracyo baatiyaal ah oo dalkan u dhashay. Awal hore ma xiran jirin, dhaqankaas ma lahayn. Hadda dhaqankeen waa barteen. Waxaa waaye Soomaalida meesha tagtadii way bedeleysaa, inji wax ku samaynaysaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan waddada isbitaalka gasho xagga la dhahayo Kikuyu Road la dhahaa. Kow, isbitaalka waxaa la dhahaa Kikuyu Hospital. Haddii maanta uu jiri lahaa ama ay jiri lahaayeen isbitaal Muqdisho ku yaala la dhahayo Habargidir Hospital ama Abgaal Hospital ama Habargidir Road, waddada Habargidir, waddada Abgaal ama Majeerteen Hospital, waxaas dii lahaa ka waran? Adi ahaantaada maxaa kugu soo dhici lahaa? Maxaa ku fikiri lahayd? Wallaahi la yaabay noqon lahayd. Marka akhyaarta sharafta leh, waxaan idin leeyahay videogan hadduu idin soo gaaro alla sii share gareeya, subscribe-ta hala taabta haddaa ku cusub tahay channelka. Haddaa hore noola joogtana fadlan waxaa waaye sii share gareey. Vlog-geena hadduu noo bilaabanayaa, magaalada quruxdeeda iyo highwaygan aan saarannahay oo isla daawanaynaa insha Allah. Nakeena aan aragna magaalada. Isbitaalka magaalada wuxuu u jiraa hal saac Islii markaa joogtid, oo anaga Isliya magaalo noo magaalada saa u leeyahay. Islii markaa joogtid waxaa waaye hal saaca usoo soconaysaa. Markaa gaari Bolt soo qaadatid waaye, hal saaca u soconaysaa. Wallahi horta meeshaan aad iyo aad noo qabowdahay. 2005-tii, 2004-tii, 2003-dii Islii qofkii joogay qabowga ka dhici jiray subaxii markaad kala heeso iskuul aa aadaysid ama markii aad madraso u kala heesa ayaa dareemi kartaa oo qabowga waagaas jira aad dareemi lahayd, macnaha waagaas aad dareemaysa aad dhehe. Hadda markaa inta imaata meeshaan ka dareemay, meeshaan zaa'id u qabowdahay. Aa maanta joognay zaa'id u qabowdahay waxaa waaye. Laakiin Islii markaa gashid kuleel waa bilaabana. Soomaaliya joogto, dadkii aa ku batay, saas dabaqyada la dhisay, geeda ma lahan. Marka meeshaan intu waa wada dhir.